Rabaa mar kale inaan ka hadlo mowqifka Madasha Xisbiyada Qaran ee war-saxaafadeedeedii lasoo berihii lasoo dhaafay, bilihii lasoo dhaafay ay soo saaraysay iyo kuwa ay soo saareyso maanta, soo saartay maanta, inaan mar kale aan baahiyo, ballaariyo, u sheego dadweynaha Soomaaliyeed xaaladda dalka iyo maanta waxa muhiimadda asalka ah ay tahay oo maanta oo diiraddu ay saaran tahay. Sidaan marar badan oo hore aan ku celcelinay oo aan u sheegnay, waxaa maanta muhiimadda koowaad ee dalka siyaasaddiisu ay tahay waa doorashada. Doorashadu waa xaaladda maanta dalka ka taagan midda ugu muhiimsan, muddo koobanna leh oo aan iska jiri karin. Amni darrada waan haysataa, mudday soo jirtay. Dowlad dhisidda qeybaheeda kala duwan oo dhan mudday soo jireen, wayna sii socon doonaan haddii Alla yiraa. Laakiin arrinta doorashadu waxay u tahay muhiimad dadka Soomaaliyeed. Waayahan dambe waxaa la horumarinayey, si tartiib tartiib ah loo horumarinayey dhaqanka, muxuu ahay, dimuqraadiyiinta dalka, dimuqraadiyiinta dowlad dhisidda, mustaqbalka Soomaaliya se u yeelahayd dowlad xoogan oo dimuqraadi ah oo dadku ay raalli ka yihiin, ku shaqaysa himilooyinka iyo hiigsiyaasha dadku ay leeyihiin noloshooda iyo jiritaankooda. Maanta marka waxaan leeyahay muhiimadda koowaad aan leenahay waa taas. Soomaaliya haddaan nahay, waxaan aada iyo aada uga xunnahay Madasha Xisbiyada Qaran haddii aan nahay in hoggaanka dalka uu ku fashilmay arrintaas inuu xaqiijiyo oo dalku uu dadka u dhowro wixii ay ku heshiiyeen dadka Soomaaliyeed, iyagana lagu doortay oo mas-uuliyadda loogu dhiibay. Maanta waa wada ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda maanta jooga wixii shalay markii hoggaanka ay qabanayeen lagu wareejiyey oo loo dhiibay maanta in aanay haynin. Dowladdii federaalka ahayd iyo dowlad goboleedyadii xubnaha ka ahaa maanta isma hayaan. Dadka Soomaaliyeedna aada ayay u ogyihiin. Labadii aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare, ayaguna isma hayaan. Haykalkii dowladnimada marka sidaas u kala joogaa. Arrintaas waxay usii xanuun badan tahay waxay tahay hoggaankii dadka inuu isku hayo, hay-adaha dowladda inuu isku hayo, horumariyo la rabay, inuu yahay midka sababta u ah maanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay kala taagnaadaan, labada aqal ee golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay kala taagnaadaan. Soomaalidu waxay ku maamahdaa: "Ninku dilay harkuguma jiido." 4 sano ah wax gabagaba sii ah xilligii dowladdan la doortay ee xilxileedkeeda ahaa, maalin maalmaha ka mid a doorashada sidaan iyo sidaanay tahay, sidaanaa la yeelayaa, dadaalkaanaa laga gelayaa, Soomaaliyay aan doorashadii sidaas maxay idinla tahay, maxaa nagu habboonoon qabanaa, qawaaniinteedii iyo hawsheeda waa sidaan, maalinna ma ayan dhihin. Maanta oo ay doorashadii xilligii loogu talagalay bilowga ahayd oo baarlamanka in la doorto ahayd ay 100 maalmood wax ka yar ay ka dhiman tahay, weli lama garanayo, jawaab looma hayo su-aalo badan oo doorashada la xiriira, inay dhacayso, wakhtiga ay dhacayso, nooca ay tahay, cidda maamulaysa lama garanayo. Nasiib darro weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday waaye. Laakiin ummadda Soomaaliyeed culayso taas ka badan iyo mashaakilaad taas ka badanaa soo wajahay oo ay kasoo gudubtay. Aadaan ugu kalsoonahay tanna inay ka gudbayso. Hoggaanka dowladda maanta jira waxaan kula dardaarmaynaa ama ku dhiirigelinaynaa inay ifafaalaha suuban ee isdaba socsocda ee baryahan soo dhacayay ee ayagu aanay mas-uulka ka ahayn in ay walba aanay ka gaabin inay taageeraan. Shalay qayb ka mida baarlamaanka ayaa baaq jeedisay, dadka Soomaaliyeedna waa wada istaagay, waa wada taageeray. Maanta dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka ayaa Dhuusamareeb isugu tegay, ku shirayo. Dowladda hoggaanka u ahaa inuu isugu yeero, isu keeno, isku hayo la-aantiis ayay ayagu intay isdoonteen markay arkeen meesha xaal marayo ayay Dhuusamareeb isugu tageen. Waa bogaadinaynaa, waa hambalyaynaynaa, waa tallaabo bilow ah oo dhinaca saxda loo qaaday. Aanan hubo.
Haddii lagu sii dadaalo in ay guul weyn oo aada iyo aada u ballaaran ay ka imaan doonto. Waan ku bogaadinaynaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaashooda iyo maxaanku irahda dowladahoodu inay isugu tageen Dhuusamareeb oo ay bilaabeen madashaas ama gogoshaas ay ku aruureen kuna tashanayaan. Waxaan filayaa inay ka soo baxdo mid horseeda dadku inay tashadaan, wadatashigu intaas kasii ballaarto, saamileyda siyaasadeed oo dhan oo ay ugu horeeyaan xisbiyada siyaasadda ay maxaanku irahda ka wada qayb galaan. Hogaanka dalkana waxaan leenahay ha ka daahinina. Dowladdu federaalka ee Soomaaliya iyo hoggaankeedu inay ka waantoobaan, caqliga u soo noqdo, wixii ay samayn jireen iyo waddadii ay samayn jireen waddo aan ahayn inay hadda cabiraan in loo baahan yahay. Waan soo sheegnay wixii hore khilaaf iyo kala qaybsanaana ka dhalatay. Shirkaas bilowday maanta oo Soomaalidu ay saa usoo wada eegeysa ee Dhuusamareeb ka socdo, waxaan rajaynaynaa inaanay carqaladaynin oo aanay tashwiish ku furin oo aanay ka gaabin oo aanay ka daahin. Haddii ay intaa ka dhowrsan waayaan, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama madashu ay u sheegaysaa cawaaqibka ka dhasho tallaabada dowladda dhexe ay Muqdisho ka qaado iyo go-aanada siyaasadeed ama dhaqanka siyaasadeed oo ay la yimaadaan, mas-uuliyaddeeda ayaga unbaa qaadayo. Cid kaloo la qaadayso la wadaagaysa male. Ummadda Soomaalida horteeda ayagaa mas-uuliyaddaas ku qaadayo. Wixii dhibaato ay xumaan ay ka yimaado iyo lugooyo ay ka yimaado, Ilaahay hortiina ayagaa ku qaadayo. Hadallada ay ku dhawaaqeen oo markii dee aada loo nuxur eego, hoos loo eego, weli aan caddayn, laakiin kuwii ugu horreeyo ka soo baxay ah, waxaan leenahay micneeya, sii fasira, dadka u sheega wax aad ka wadaan, caddeeya. Wax badanoo muxuu ahay aanan la garanayn dastuurka federaalka ee Soomaaliya iyo sharciga doorashooyinka ee madaxweynuhu uu xigtay waxay qorayaan 4 sano waaye mandate-ka madaxweynaha iyo mandate-ka xilli xileedka madaxweynaha iyo xilli xileedka baarlamaanka. 4 sano, 4 sano waatan aan sheegayno 100-ka maalmood ka yar ee bilowgeedii ay ka dhiman tahay. Marka looguma mamarsiyoon karo dastuurku wuxuu qorayaa waxyaabo kale. Baarlamaankan waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweynahana waqtigiisa waa dhammaaday, gabaabsi kusii socdaa, labadaba waqtigoodii waa gabaabsi. Ciddii bedeli lahayd baarlamaanka, baarlamaanka bedeli lahaa jidka ka wax asalkaana waa baarlamaanka. In baarlamaan la helo, baarlamaanka uu jiro, kan uu jiro, uu shaqeeyo ilaa xilligiisa maalinta ugu dambeysa laga gaarayo, waa waxa anagu baryahan aan isku dayeynay oo aan raadinaynay in labada aqale baarlamaanku isku yimaadaan ayagoo baarlamaankii ah, ilaan hadda waa aqal iyo aqale, ayagoo baarlamaanka inay wada shaqeeyaan. Waana meel fiican hawshaas maraysaa, mas-uuliyad weynaana ka muuqata hogaanka labada aqalba iyo rabitaan inay rabaan inay midoobaan. Marka waxaan leenahay ayaguna waa dhiirigelinaynaa in ay aqalkii labadii aqal isu soo noqdaan oo baarlamaankii ou howlihiisii dib u bilaabo. Waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda isagaa ummadda Soomaaliyeed xilka u dhiibatay, isagaa magaca ummadda Soomaliya, golaha shacab baarlamaanka oo ummadda Soomaaliyeed wakiilka ah, isaga ayuu xilka u dhiibo doortay, waana ilaaliyaha constitutionka sida ku qoran dastuurka, ilaaliyaha dastuurka inuu isagu yahay ha ilaaliyaan leenahay. Dowladda guud ahaanna waxaan leenahay warkiina aad shalay sheegteen waa fiican yahay, laakiin sii fasira, wax ku sii dara, su-aalaha aad garanaysaan oon jawaab weli loo hayn jawaab u yeela. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadana waxaan leeyahay ayaguna gogosha waa bilow fiican, waana bilowdeen, waddo saxaad bilowdeen, ballaariya, ha isku ekaynina. Haddii dowladda qaybaheeda kala duwan tahay ugu yeera, hadday tahay saamilayda siyaasadeed oo kale xisbiyada ay ka mid yihiin ugu yeera, bulshada rayidka ay ka mid tahay ugu yeera, waxgaradka Soomaaliyeed oo dhan ugu yeera, si un looga tashada arrintaas oo arrinta doorashada arrin noocay doonto ha noqoto. Shardiga keliya ee doorashada xilligan haddii lasoo gaaray oo waktigan la joogo, shardiga keliya ay leedahay waxaa waaye Nooc laysla raba inay noqoto, lagu heshiiyey inay noqoto, laakiin mid cagaaran iyo mid madow iyo mid gaduudan oo qolo gaarahe ayada ay jeceshahay ama ay ka dhex aragto maslaxadeeda iyo awooddeeda iyo powerkeeda ma aha midda shaqayn doontaa isleeyahay. Waa midda laga wada tashado, laysla aqbalo. Waa soo dhaweyneynaa, waa bogaadigaynaa wadatashigaas, gogashaas bilaabatay inay sii ballaarataan rajaynaynaa, guulo badanaan u rajaynaynaa. Dowladdana mar kale waxaan u rajaynaynaa iyaduna tubta toosan in Ilaahay tusiyaan u rajaynaynaa iyo hoggaankeedaba tubta toosan in Ilahay tusiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar. Waan ku kalsoonahay in ay dhibaatada iyo duruufaha adag iyo mar kastoo shaki la geliyaba inay awood u leeyihiin inay ka baxaan shakigaas oo ayna uga baxaan si nabad ah. Mar walbana si nabad ah ayaan ku caanamaali jirnay, haddana ayadaan ku caanamaalayna. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin.